Xuska maalinta dhagax tuurka UFO oo ku beegan sanad kasta 20-ka Februari ayaa laga xusay gobolka Togdheer. Isku soo bax lagaga hadlayay maalintaasi iyo muhiimadda ugu fadhido dhalinyarada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo dhalinyarada gobolka Togdheer. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee waxbarashada iyo sidoo kale odayaal maalintaasi goobjoog ahaa.
Wax Facebook la yidhaahda iyo wax Twitter la yidhaahda iyo wax maxay tahay WhatsApp la yidhahda ma aanay jirin ayay haddana qulubtoodu ay mid ahayd oo ay qalbigooda u mid ahaa oo ay meel kastoo ay joogaan, ilaa gobolkan Togdheer aynu joogno, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Gabilay, dhulka ka galbeeday, intaba ay isku xidhnaayeen. Markaa taas waxay keentay dareenkii u horreeyey ee la baxay dee UFO. Ufana waa garanaysaan, waxa weeyaan waa dabaysha ka horraysa roobka. Marka waxa weeye taas waxay keentay runtii in dhallinyaro badani ay u shahiidaan, in dhallinyaro badan loo xidhxidho, in dhallinyaro jeelasha laga buuxiyo.
Maalintaa ragga taagnaa rag idinka yaryar bay ahaayeen, standard form 1 iyo form 2 bay ahaayeen. Raggii macallimiinta ahaa ee maalintaa lagu xidhxidhay rag baa iminka jiifa. Maxuu ahaa magaalada intaan ka garanaya, nin baan garanaya, Axmed Cali Cilmi baan garanaya. Waxay ahayd raggii u badheedhay iyadoo aanay mid aan garanaynin oo aan u naxaynin oo baalkii muxuu ahaa biriishka aad arkaysaan rag baa iska tuurtuuray, iska qubay. Waxa weeyaan fekerka iyo xoogguba wuxuad arkaysaa inuu ku jiro muxuu ahaa dhallinyarada.
Anigu kuwii lagu xidhay baan ka mid ahaa 82-kiiba. Waa runtiisa, nimanka UFO ayaa kacdoonka ugu horreeyey dalka. Waa la soo xidhxidhay, waxaa la jacnaata xidhiidh buu leeleeyahy, waa la soo xidho, waa laysugu kaayo keeno. Kii labaad wuxuu noqday Haybe, ninka radaalada haysta, korneylka ahaa. Sidii sidaa u ahayd marba nin loo xidhayay ayaa dhagax tuurkana dhacay. Ninkii la odhan jiray Meegaani ayaa dhagaxa ku bilaabay ilaa iyo gobolka ereynayay. Dhagax tuurta horta nimanka bilaabay dhallinyaradii markaa joogtay bay ahaayeen oo u badan ciyaal iskuulka.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale xildhibaan Bidhi waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay maalintaasi u leedahay dhalinyarada Somaliland.
Halkaasay ka aasaasantay taariikhdii SNM iyo ku dhawaaqisteedii. Waxay noqotay inaynu qorigaa bilaabmay maalintaa dalka ku qabsanno. Inamadii bilaabay dhagaxtuurkaa ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamadii qalabka sidee dowladdii Soomaaliya u badheedhay waxay ka dhasheen gobollada waqooyi maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Ayagoo gacmo maran oo dhagax tuuraya ayay u badheedheen beebeeyo. Haddaynu isninaala ka sheekeeya maanta maaha taarikh aynu ka sheekeyn karayno. 88-kii markaanu halkaas soo gelaynay, inamadii loodkiinna ahaa ee ardayda ahaa ee iskuullada ku jiray waxay noo soo diri jireen farriinta. Waxay odhan jireen: "Goormaa soo gelaysaan dalka?" Waxaa laydinka baahan yahay in qiiradii wadaninimo iyo waxa weeyaan aqoontii wadaninimo iyo dhaxaltooyadii dhulkan aad dhexlaysan idinku dhallinyarada u ahaydeen inay idinka muuqato.
Halkaa biriishkaa iminka ee Chinesku dhisay, biriishkaasaa la dhigay ciidan, halkaasaa la dhigay oo lagu kala xidhay magaalada. Dad fara badan baa maalintaa la xidhay. Ma ilaawi doono, dalkoo dhan bay ka dhacday. Waxay ka mid tahay maalmihii aynu xusaynay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalintaa iyo maalmihii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyeyba dadkii lagu xasuuqay in Ilaahay maaragtay u naxariisto oo janno firdowsan uga baryaynaa.
Maalintan waa maalinta la magac baxday dhallinyaradii UFO ay soo qabanqaabiyeen dhagax tuurkii ama mudaharaadkii weynaa ee lagaga hortegey dowladdii rajiimka ahayd ee Siyaad Barre, oo ka mid ahayd dowladaha ugu waaweyn Afrika uguna awoodda badan leh, ayaa waxaa loogu badheedhay oo dhallinyaradaas ay ugu badheedheen inay dhagax kaga hortagaan. Waxaanay noqotay sababtii dib u xoraynta ama dib u soo celinta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee maanta aynu calankiisa harsanayno. Halgankaa dhagaxa ka bilaabmay oo markii dambe isu beddelay qori caaradii. Anigu waxaan ka mid ahayn raggii u soo joogay maalinta 82-kii. Waxaan dhiganayay iskuulka ladhaha Sheekh Yusuf Kaynuun. Dugsiga u horreeye bilaabay mudaharaadkuna wuxuu ahaa dugsiga Sheekh Bashiir. Ardaydii sekandariga ahayd baa bilowday, annaguna raggii yaryaraa ee soo guuldaraaciyey baanu ahayn. Raggii maalintaa dhagaxaanta waaweyn tuurayay ee kala hor yimi ee dowladda Siyaad Barre waxaa ka mid ah oo da muddo kar ahaa maayarka magaalada ka mid ahaa Maxamed Muraad oo sekandariga markaa dhiganayay.
Waa Sitaa Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.